Bismillahi raxmaan raxiim. Meel kasta aad joogtaan, maxaa kasoo kordhay xaaladda Dublin caawa? Waxaa laga waramayaa markaasi in waraysi loola tegay ninkii badbaadiyey ilmahan, ninka dilayay ilmaha ka qabtay. Ninkaas wuxuu ahaa nin Brasiliana, wuxuu waday baaskiilad. Baaskiiladaasi markii uu arkay ninkii oo ilmaha yar toori gelinaya, dadkii meesha joogna ay aada uga maageen, waxa uu sheegay inuu ku dhiiraday oo uu markaasi ku dhuftay ninkii toorida ilmaha ku dhufanayay koofiyadii uu xidhnaa ee birtahay. Taasina ay keentay markaa ninkii inuu meel cidlaa ku dhaco, dadkiina marka ay ku dhiiradaan inay markaasi ninkii iskugu tagaan. Ninkaasi waxa uu sheegay markaasi calool adeygaasi muujiyey iyo dhiiranaantaasi in ay keentay markaasi inuu ahaa nin runtii markaa doonayay ilmahaasi inuu badbaadiyo, walow uu sheegay inuu mar hore baaskiiladu la dhacday oo jilibkaasi uu ka cawarmay oo aanu deg deg waxba u qaban karaynin, laakiin uu noqday qofkii ugu horreeyay ilmahaasi ku dhiirada. Wuxuu ahaa 43 jir Brazil ka yimid, dukaankiisiina runtii uu ku gubtay Brazil. Marka arrinta ugu muhiimsan ee uu sheegay ninkaasi waxa ay tahay, waxaa loo sheegay caawa in dalka ay ka jirto markaasi kacsanaan, dad badan ay markaa dadka immigrantka ah ee soo galootiga ay ku mudaharaadayaan. Laakiin ninkaas wuxuu yidhi arrin cajiiba, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay soo galooti, waxaan ahay qofkii ilmahan badbaadiyey." Taasi marka waxay muujinaysaa macno aad iyo aad u ballaaran.